Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta websiteyo aan isticmaali doono, kuwaasoo naga caawin doona in designka noo fududaado. Websiteyadan waxaan ka heli karnaa sida sawirada, fontiska, iconiska iyo sidoo kale coloriska. Websiteka ugu horreeya isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa Huemint. Huemint waxaa naga caawinaa dabcan haddii markii kugu horreysay ay tahay dabcan designka, amaba aad qof u design gareynayso shay, ama adiguba design gareyso, balse logo aadan haysan, sidoo kale tan aadan colorka wax badan ka fahansanayn. Websitekan wuxuu kaa caawinaya inuu kuu generate gareeyo colors kala duwan. Waxaa imaan kartaa qaybtan geeska, waxaa dhigi kartaa hal color ma u baahan tahay, two colors ma u baahan tahay, three colors, intersections. So markaad doorato kadib, qaybtan geeska imaanaysa, waxaa leedahay generate. Marba color oo kuu generate gareynaa, dabcan midka adiga ka anfaco ayaa qaadanaysaa. So mid marba mar generate dheh, fiiri qaabkay u ekaanaya coloradaada. Mar kale generate dheh, then generate dheh. So halkaa marka waxaa ka helaysaa coloro kala duwan oo kaa caawinaya inaad u isticmaasho designkaaga. Markaa colorka ku qanacdo, waxaad leedahay halkaa imaa, click ku sii, and then waxaad leedahay copy. So copy aa leedahay, waxaa geenaysaa Adobe Illustrator, meelaa dhiganaysaa. Sidoo kale haddaa u baahato qaybtan kale, waxaa leedahay copy, asagana waa isticmaalaysaa. Waxaa u tegi doonaa insha Allahu tacala marka designka la gaaro, balse websitekan waa muhiim inaad colorada ka qaadato. Magaciisa waa huemint.com. Websiteka labaad waa Flaticon, flaticon.com. Websitekan waxaan ka raadsan doonaa ama kala soo degi doonaa icons. Icon kasta u baahan halkaan aan ka heli doonaa. Tusaalahaan halkan ku qoro user, waxaa kusoo bixi kara icono aad u fara badan. Haddaa u baahan tahay icono, icon kasta u baahan tahay, dabcan waa ka heli kartaa websitekan. Hadduu la yidhahdo haddii aan website dheeraad isticmaalnana, waa idinla wadaagi doonaa. Websiteka saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa Freepik, freepik.com. Freepik isagana waxaan kala soo degi karnaa designo ama templates. Sidoo kaleeto waxa ugu muhiimsan oo kala soo degi karnaa waxaa ka mid ah waa sawiro. Sawiro hadda u baahanna, halkan waan kala soo degi doonaa si aan u isticmaalno. Websiteka afaraad waa Pexels, pexels.com. Pexels waxaan kala soo degi karnaa isagana marka hadhow la gaaro video editing ama qaybta Premiere Pro markaa baranayno, waa isticmaali doonaa video editing ama muuqaalaha kala soo degi doonaa. Balse hadda haddaa u baahna sawiro, waa kala soo degi karnaa isagana. Websiteka shanaad aa u baahana isagana waa Pixabay. Isagana waxaad ka heli kartaa dabcan sawiro iyo pixabay.com. So isagana waxaa ka helinaa dabcan sawiro. Sidoo kaleeto haddaa u baahana muuqaalo, marka hadhow gaarno video editingka, isagana muuqaalo waa ka raadsan karnaa. Websiteka ugu muhiimsan oo aan isticmaali doono marar badan isagana waa Pinterest, pinterest.com. Pinterest waxaan ka raadsan karnaa ideada ama fikradda designkaa sameynayno. So Pinterest marka wuxuu naga caawinaa inaan helno ideada designka ka sameyn lahayn. Haddii aad rabto inaad design gareyso business card, poster design, brochure, roll up, design kastaba oo design gareynayso, halkan waxaa ka heleysaa marka hore ideada designkaaga u ekaanaya. Intaa kadibna waxaa ku dabaqaysaa hal abuurkaaga iyo inaad wax ka bedesho ideadaas. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horeysay, wuxuu kaa caawinaa inaad design raadsato, kadibna designka la soo degto, inaad sidiisa u koobiyeyso. Designka markaa koobiyeyso, design labaad aa koobiyeyso, mid saddexaad aa koobiyeyso, ugu dambeynta waxaa la imaanaysaa fikrad ku qaas ah oo waa iska dhaafaysaa koobiga, adaaba wax badan ka bedeli doona. Marka isagana wax badan oo naga caawin doona websitekan oo waa isticmaali doonaa markaa u baahanayna ideada soo raadino. Websiteka koobaad waa huemint.com, midka labaad waa Flaticon, freepik.com, pexels.com, pixabay.com iyo ugu dambeyn pinterest.com. Haddaba websiteyadan wax badan naga caawin doonaan hadduu Ilaah yirahdo intaan designka iyo mar kastoo design sameynayso. Website kastoo dheeraada oo faa'iido leh, insha Allahu tacala waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareey, sidoo kaleetana nagu soo bir hadaadan naga mid ahayn. Waxaynoo balna muuqaalka midkan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.